Waa kuu sheegaane.
Oo hadduu ku ogaado maxaad samayn oo ku furibe?
Hadduu ifurana feer maa iga jabta, waa mar aan dilay, aan khaarijiyey.
Sacdiyay, mar aan dilay waxaa wiilkayga iga.
Hataa
السلام عليكم.
وعليكم ما شاء الله.
ساتر أبو. Fiicanta.
Caafimaadka. Nabada sitiin.
خير الحمد لله. Waa fiican والله الحمد لله خير waa.
Iska fiicantay soo Baadho dhiban he.
Soo dhow, sii gal. He.
Sidii kale Sacdi iyo arrintii family buuq soo noqday.
Wallahi horta arrintu way kala degan tahay kolley dabcan haddana guri qolkeedii ku jirta, adeeg baan rabay inaan hoos ka soo gado. Waa deganta wallahi, waxaa caadi waaye.
Hadda annaga waxaan ka xishooday inaan guriga soo galo dad qabaan iyo family iyo inaan faraha la galan diidanahay.
Dhib kama Maya.
Sacdina walaasheeda qayladeeda iyo cabashadeeda ma dhammaato.
Laakiin waa iska dhalinyaro.
Haddana saasoo taana de waxaan diidayaa inaan saacan saydi faraha la galay iyo sadox aanan isgaranaynin.
May horta Seediga ma xumo, laakiin Sacdi unbaa iska xanaaqsanay.
Inaan isla buuqno.
Sababta ka xanaaqsanayna waxay tahay gabadhan guriga joogtay dee dhalinyaradan is afdhaafeen. Ma fahamtay? Laakiin dhib ma jiro, waa la xaliyey waxaas, hadda way dhamaatay. Gurigooda gurigeeda maadaama ay kusoo noqoto, ninkeeda soo celiyo, hooyo soo celiyeen, waa jawigu waa degan yahaa, dhib ma jiro.
Soo celiyey. Hadda iska fiican tahay.
Anigana walaa waa la hadlay, waa waani.
Buuxaa ama?
May, cillo waaye, waxaa nin baa hadda kasoo baxay, iyadana qolkay jiftaa.
Qolka jiifta.
Ha.
La Guriga inaan galo waan ka cabsanayaa.
Oo kuu soo kicina. Ma caadi waa dimaash.
Inaan noqdo waxaan isleeyahay dee maamo iyo dad guriga joogaan.
May may ha noqon, ceeb waaye buu soo gal fadhiga kaala soo May, soo fadhiiso, fadhiiso, anagu way soo kacay, dhib malahan.
Dhib ma lahane.
Waaba soo kacday kale, abuu waa imaadeno.
Maxaa aboohe?
Walaalka.
Maxuu rabaa?
Waxba dee, wuu kusoo salaamaya, xaalad see May, kaligiis waa.
Hooyo baa la socto. Maxay igu imaanayaan reerkan oo marna idhahaayo ma ninkaaga u laabo, adaa edab darno, adaa saan, oo marna i canaanayo, marna iga daba imaanayo.
Waxaa lagu canaanaya Sacdiya ina gurigaaga dhisnaado waaye, maxaa dhib baa lagu canaanaya?
Gurigeyga ana qof cunug yariis maaha oo la kontaroolayo oo gurigeeda aqaanin si loo dhaqdo.
Hadda ma soo noqonin Hadda ma soo noqonin.
Haddaa soo noqdana weli dhib ay igu hayaane.
Yaa ku haya?
Maamadii.
Maamada waa la xalina, dhib ma lahane, anagaa xalisanayna taase. Laakiin walaalka weji fiican tus, walaalkaa waaye, wuuna kuwaanina mar walba. Wuxuu dhahay ani seedigay inaan la dagaalamo rabi because walaashii dacwadeedana way dhibaysaa, wuu kaa walwalaa wallaahi.
Abbaa muxuu iga welwelaa? Hooyaa asaga dirdireyso oo reerkan waa aragtay say iskugu duuban yihiin. Aniga qof igu duuban mise qof ila jira ma jirto.
Walaale, anagaa kula jirna, hooyadaa ma ku nacbo gabar, laakiin hooyo rabta inay gabar gurigeeda ka dumiso ma jirto. Ma fahamtay?
Dumis maahan haniye, meeshaan wax dumis looma socdo. Islaantan ba asaga dhashayba wax guriga duminayna iska dhigaysaa, gurigana ayadaa duminayso, hooyadayna guriga dhisoosana anigay rabtaa inay madaxa ka gasho oo reerkan ay xigsato oo ninkii la jirsato. Maalin hore hooyo waa usoo dan sheegto, waxaa dhahay hooyo waa liga daba imaan laaya, xataa adigana hooyadii aad tahay oo dadkii waa canaanan la-adoo saan waas. Waa imaaday guriga, markay imaaday hooyo guriga markay kasoo laabatay babedelka aan sugaayaba hooyo mise la daba jooga inay ii imaado, anayba igu qaylisaba, adaa qaldanay, gurigayga iga baxee, saan waay saan. Walaalkeyna awood ma lahan oo hooyo inuu aamusa le waay, ilaa ayadaa waalid yahay, maalin walba ayadaa qaylinaysa ayadaa.
Laakiin walaalka aad u kaa walwalaa, waxaan ku dhahay dimaashin hadda waa heshiiyeen.
La hadal bas xataa ku dheh ninka nin leela tusaa mogta.
Hay, anaa dhahayo.
Ninka weyn dhagaduudsa basaa ku dheh oo waxaa ku dhahdaa niyo walaashii sharafa kugu siinay, sharafna nooga dhaqo ma maxeeba.
Hadda ka dhaadhaci wuu jooga, waxaa dhahdaa walaa la hadal seedigaa dheh.
May, mar dambe ma wacnaana, mar dambe muudan sheeganayo. Waxay hadday igu dhahaan xataa ma qalantahay, ma qalni, waa fiicanahay bisaaba ku adkaysanaya, waayo dad ifahmaya maba ahanbo.
Hadda anaa ku fahmayna, dhib malahan abaa, reer duma cid rabta ma jirto.
Iga Dabagee, maamada maxay ku dhahday guriga ka baxa?
Aniga?
Ha.
Ima dheh.
Dee waybi waxay igu dhahday hani wax iyo habib waxaa ku
Haa, waxay dhahday macnaha ayadaa ku sheegtay miya?
Maamada ay
Macnaha waxay dhahday cidda way isbedeshay. Waxaan dhasaa u dhahay gabadha iyo wiilkeeda waqti siiya. Waxay tiri guriga waa inaan ka tagnaa, waqti siinaa, habina ay baxdaa, adigana meel kale raadsataa.
Waraa ku siiya Marka he adaa laguu beenguurooyaa maahane, qof raba inuu baxo ma jirto.
Ee ani bax maxaa liidaha marka?
Waxaa adaa lagu bixin rabaa, marka lagu bixiyana guriga waxay rabaan dee ani bis inay igu guumaystaan oo igu haystaan.
Ani meelaa u socda mal hadda ka bilaabatay, hadda adeegan doonaya dumashiya isoo abowa isoo celiye. Kaal walaalkaa u tag.
Haye.
Meelaan kaa aaday, meelaan ka socdo malama.
Haye.
Si fiican ula hadal walaalkaa.
Haye.
Sacdi, see taaba?
Nabad.
Masha Allah, caafimaadka.
Maasha Allah.
Nabada, maxaa haysaa?
Waa is soo xoreysa maanta.
Naftirkaadaaba adigoo waxba ogeyn.
Tiina Inoo soo fiiriya is leedihiin.
May, horta miyaan ku weydiiyey adigoo anaa wax noo shisheegin see kusoo baxday?
Hooyo may ku sheegay miya inay guriga iga soo burisay?
Hooyo gurigaa soo barisay. Aad markaa guriga soo bixaysid aniga imaada sheegine. Aad hooyo hadal ku dhadaa kusoo baxaysaa.
See ugu soo baxayna? Ayadaa guriga iska leh, ayadaa gurigaas hagaajistay, ayadaa xaq u leh. Marka hadday igu dhahdo guriga iga baxsay.
Hadda hooyo ku dhahdo waa iga bax ma?
Hooyo ay soo bixisay, maxaa sameynaa marka gurigaas ayadaa iska leh.
Hadda Hooyo baxitaanka bax ku dhahaysa inay niyad ka tahay maba ogid, maska soo baxaysaa marka?
See niyad uga ahay? See ii canaanatay, ii disha haddaa arki lahayd. Teeda labaad, wiilkii uu guriga keentay ee dhahda gabadhaas iga kaxeeso.
Oo aniga waxaa ma ogi, waxa ilma socodsiinaysaa, waxa ima sheegaysaa.
Maxaa kula socodsiinaa? Mar walba waa iska maqantay. Waxaa ku dhehe ninka la hadalaan ku dhehe, walaalo nin ninaa la tusaa, nin nin hadduu u jeedin.
Hadda baa Sacdiya waxaan ku dhahay. Hadda Sacdiya ba midaan ku weydiiyey, aniga waxaan ku dhahay seedigay weji aan ugu tago ma qabo, ma garat?
Seedigaa weji aa ugu tagtid muhiim ma ahan.
Hadda idinka beri heshiin kartaan, idinka beri heshiin fiiri, idinka beri heshiin kartaan, maanta dhexdiin ku dhinta beri heshiisaan meesha muddo ii yahay.
Gurigii iga soo bixiyey, wuu soo buriyey. Abo, horta in waxaa loo caloobaa in la heshiiyo, ma fahantay? Colka wuxuu u imaadaa heshiis inuu imaado.
Ma idinka beri isku qorshe heshiisaan, anigaas beri muxuu ii qaadi karaa?
Maya, heshiis ani ma ku dhahooyo, ma ogtay seedigaa dilo gacan u qaad wax maa ku dhahooya. Waxaa ku dhahoyaa le waxaa dhahdaa niihow gabadha walaashay sharafaa kugu siine, sharaf haddaa nooga dhaqanaysa nooga dhaqo. Laakiin hadda muxuu arkay? Inaana dad lahayn, inaana tol lahayn. Gurigii iga soo bixiye, kadibna asagaa soo doontay, soo kaxaystay, halaas la ahayd.
Hay hadda marka Hadda wax kale ma jiro.
Dadna kama dhalanin ani. Maxay u jiri waayeen? Nin dhanoo guriga iga saaray, adiga wax ma kulahaa miya?
Hadda soo heshiin sama igu dhihin hooyaa gurigu maado, hooyaa isla hadla sama dhihin. Hadda hooyo wax ka soo mari karaa.
Danaa kula heshiiyeen. Markaa waaye ninka waxa la hadlo ayaan la soo heshiiyey, uu guriga iga soo kaxaystay, uu inta i keenay.
Hadda isaga ma jiro.
Caqabadiina weli way jirtaa, hooyadiis guriga way noo dhex fadhidaa weli.
Adna ilaad waxaa kugu bargaransan maamaha guriisa oo tagi lahaa ku fikiraysaa ku fahansana.
See uga fikireynin? Ma gurigeyga xaqdaro ku joogaysaa?
Maamaha soo rartay ma hooyo la soo dejisay ba?
Ma rabtabe gurigan ee ayada kaabalaadar ka tahay eeba joogtaay, maxay ku falay guriga hooyo?
Hadda waxa oo ku dhimanaa iska raada noqonay sidee wiil iyo hooyisa kala gelina ma iska dhaaftin, ma iskaga qaadata baa?
Niyo idinka calool jilaaca reerkan meel ka keentay makasaya ani laa.
Hadda baa xumaato unbaa tirsan. uma wanaag ma tirsanaya.
Ani camal haddaa dhiig lahaan leedeen wax dhan ay ahaan lahayd.
Wanaag kugu jira Sodohda baxa leedahay wanaag kugu jira maxaa?
Dhiiggaas lingani liiga miya. Sodohday dee guriga may la karaysanin. Teeda laa asagay dhashay, ani may dhalin.
Hadda soo hooyis maan.
Antii dhasha meelay ii degan tahay ma ogdo, waxba igama galan hooyadiis meelay degan tahay, meelay joogto. Mise asaga hadday dhasha anna way dhashay.
Haddii asagna wiilka hadduu leeyahay hooyadayga ma tegayso, hooyaday waan rabaa oo adna alle ha baxdo.
Taas waa waxaa diidana hebo inuu dhaho hooyaday waa rabaa.
Haddaad wiilkii ma rabtaa maamada markaa taagan soomaan?
Haa.
Hadda wiilka sin hooyis raada kama maarmi, maxaa xala wixii go'aan labina ku heshiiseen labina ku hadashaan waxaas.
Hadda inaa adiga wax ii sheegtay ma igu imaatay xal inaa
Ana wiil wiil hoos lama hadli kari, ma garta? Ana adaa hadal kugu leeyahay, adaa walaashiya.
Isaga maa la hadashid?
Hadda asaga hoos kalama hadli kara dee, ana asaan dhibka ku geystan kaala hadli karaa, ma garat?
Exactly, ani waxaas la rabaabo.
Soomaan hay hadda marka wiil hadda hadduu hooyis ii doomaro, haddii naxariis aado oo dhaho hooyadii ma rabto, maxaa marka ugu jawaabaa oo hadal aan siiya aniga?
Nin rag inuu ila dhashay ninka ma arkin. Hooyadiis anaaba dan uga bixinayo guriga, haraanti anaaba uga bixinaye, laakiin ninka asaga haddaad indhaha iigu shidan karin, abo
Ma asagana kaa mas-uula, ma garta? Asaga wuxuu adigana kaa mas-uula, wuxuu adigu ku dhaho anaa taa kala hadlaayo, laakiin ma dhihi karo hooyada guriga maxuu joogtay walaasha iyo waxaas ma dhihi karo.
Asaa kugu wacaa la hadal.
Hay'addan waa la hadlayaa baa saasaan ku qanacsanid.
Ah.
War salaamu calaykum Maxamed.
Maasha Allah.
Kheer suma.
Saa kurda la ka malayn.
Ya ma Maya, waa iska soo jeeday.
Waqti badan soo kale.
Iyo warasay tahay.
Maasha Allah.
Caafimaadka war.
Marra anigu ka dambis biraan ismaan arkay.
Haa, nin waa la kala mashquulay magaalada taqaanaa.
Ah, wallahi. Sidoo
Magaaladan waxaa waaye nin walbo sibaa u ordaya.
Nin walba kumaysa qoorta ugu jiro, qof walba meel buu ka fikiraa u ordaya.
Maasha Allah. Iyo warasay tahay.
Maasha Allah, waa fiican.
Alxamdulilah, ka waran hooyo iyo reerkii iyo dhammaan intaad ka warhaysid?
Dhammaan walaa familigu fiican yihiin.
Alxamdulilah.
Saaxiibinka idin soo booqday.
Maasha Allah, sharafay noo tahay inaad na soo booqatid oo dee nala joogtid, maasha Allah. Ya.
Nin horta waxaa u maadana dee waxyaalo dhib jira oo bilaana soo jiray.
Bismillah, Ilaahay dhib ha naga hayo, dhib maxaa?
Ma daba adiga Sacdiyo soo qallaafida bayaan ma jirin qallaaso.
Haye, maxaa la fadhisaa? Maxaa quraacdan inaa kuu kariyo ku sadiyo? Wiil walaalkii imaaday oo marti ah, marka waxaa rabaa in wax loo diyaariyo. Jikada gal, quraacda soo diyaari.
Yaa jikada geli quraacda?
Adiga.
Wiilkii uu la dhashay.
Aniga.
Yaa jikada markaa u geli?
Jikada adaa ku qoran.
Waxaan kuu sheegaa gabadhe.
Wax adi ma kuu sheegaa ku anfacayo?
Nayaa.
Waxaan kuu sheegay.
Orod walaalka aduu kula dhashay, orod walaalka aduu wax u qabso.
Islaanta.
Walaalka aduu kula dhashay, aniga lama dhalan.
Islaanta, wax ku anfaco ma kuu sheegaa? Wax ku anfacaya anaa kuu wado. Wiilkaaga waxaa arkay inuu ixtiraameynin, anna i rabin, rabitaankaasuu i rabin. Ballan waxaa ah Tuugo intaa usoo dalbado Wiilkaada inay kow laga siiyo, adina madigaas bis aa dhashay inaa darteed u dhintaa balan eh.
Ayaa ku rabin. Naabal sug bal, sug, sug horta. Naabal sugbal, diyaarad baa saaranta, diyaaradaada deji. Tuuga iyo afaaraha maxaa ku geli? Wiilkayga hadduuna ku rabin maad ka samaysatid? Awal bay soo guursaday Isjeclaadeen.
Kama samaysan waayo. Qofka nagu dhex jira adi waaye, kama samaysan kariba adi intaa gurigan joogtid.
Nayaa dhegeyso gabadhe, isla xishaa, wax isku fal. Wiilkaygay noqotayna halka wiilaan haysto tuug baan ku dabla. Ado horta waabad aqligaabad wax ka sita, irbad in lagugu soo mudaan u malayn wax kataana kaa suurtoobay. Ninka haddaadan rabin iska furo, naga tagba.
Ma iska furaaye ilaa meesha aan u imarsiiyo, aan marsiiyo.
Muxuu ku marsiiyey?
Soo awooddaas ma u yeelanin ani inuu guriga iga bixiyo. Waxaasna adimaada keenino, wiilkaadaa u maqan ballan waaye.
Saa Wiilkayga sidoo ugu maqnaanayaan? Bal gabadhan maxaa ka qaldan?
Aniga ha ii malaynin naagaha intaa guriga Maa joogtid aniga ma taqaanid.
Wiilkayga waxaad ka qaadi kartid ma lehi. Wiilkayga waxaad ka qaadi kartid ma lehi. Sacdiyaa, joog hataa.
Soo hadda aniga saama igula hadlayn, soo ma diidin xataa jikada gal aan ku dhahaa inaa gashid, mise gurigaan idab uga shaqeyso, mise wiilkaadaa u maqan.
Nayaa Sacdiyay, wiilkayga waxba ha gaarsiin, waan kuu sheegay. Markaa.
Aniga afka kama hadlin aniga.
Wax alle waxaad wiilkayga ku samayn kartaa male.
Ficilaa sameeya.
Waxaad wiilkayga waxaad ku samayn kartid male.
Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Ma wax way soo waalatay tan yaa noo soo diray?
Aniga Meeshaan meeshaa ka imaada ma ahan, meeshaa ka imaada ma ahan, meesha awoodaa ka shaqeysa, lacagaa ka shaqeysana. Wiilkaada intaa lacag ka dhiibayo waayo alii qaarijiyaa dhahaa.
Marka waxyaabahaas waa iska yaro shaqaaqo yaro, iska waxaa isfahan waa yar buu ahaa.
Ma Maya, horta xal kugu jiraa waa ogahay, laakiin de waa laga qurux badnaa dee dad oo hadda aroos cusub oo maalin walba la kala celinaayo iyo gabar soo ordayso soo dudayso.
Insha Allah haddana waan xalinay. Niyo horta wax nala kala celinaya ma jirto, Ilaah naga hayo. Arrinkaasna waan
Taada maya, waxaa la arki jiray gabarna des dagaala, ninkna guri ka baxo, gabarta guri usoo barsatay aan kuweydiiba.
Cid ka soo bursamana guriga yaa kuu sheegtay waa
Oo iyadaa ugu dhahdaa nin guriga soo buriyo, anna dee hadduu guriga soo buriyaan joogan waxa waa la dhamaynaya.
Hadda waxa ayada kuu sheegtay oo maxaa la yidhahdaa, dee mogtahay waa iska dumar, waana gabar, cid soo burisay ma ahan, iyada unbaa soo baxday anigoo joog leh, joog leh, joog leh soo carartay.
Ma waa la socdaa.
Cid laakiin tiri gurigaas ka bax, cid tiri waxaa weeye dhaqan Soomaali
Hadda naftirka haddii hadduu meesha dhib ka jirin waa ka daba imaan lahayd oo sacdiinta burguri ma joogteen, ma garat.
Horta mid baan kuu sheegayaa, wixii dhacay way dhaceen horta.
Wax soo noqonaya ma waa ogahay.
Haddii la yidhaahdo maanta waa la faagfaagayaa ama waa bahalkeenaya, waa la qodqodaya haddii la yidhahdana, xogahan way yara fogaanaysaa. Hooyana waan is aragnay oo hooyo Qatar waan is aragnay. Waan ka wada hadalnay.
Hadda ايش انا حتى والله hooyo hooyo xataa imashi wax war kamayn hadda sacdii waxay leedahay hooyo asaa kulmeen, hooyo ay wada hadleen, saas saas aan soo baxay.
Waxaas ma jiraan, waxaa iska dhaadhicin gabadha maseerku yun meel khaldan kula gelin.
Ma joogtid.
Maseerku meel khaldan yun kula gelin.
Maalintaad aragtid Maami dhiiggiisa.
Ninkaagaa iska dilin. Naa maxaa waad khaldan tahay gabadha? Maxaad ma waalanta mise waxbaa kuu dhiman?
Maalintaas bis aa quus qaadanaysa, haddii kale.
Naa wiilkayga waaba kaa kaxaysanba, joog keligaa guriga ma rabti sooma?
Intee u kaxaysana waa kaaga daba imaana. Wiilkaas ha igu dirin, wiilkaas lafihiisa halhal yaa loo tixin, waa ku sheegaane.
Oo hadduu ku ogaado maxaad samayn oo ku furibe?
Hadduu ifurana feer maa iga jabta, waa mar aan dilay aan qaarajiyey.
Sacdiyay, mar aan dilay waxaa la wiilkayga igaga dilin.
Xataa Asaayaan qaadayaan ku dhahay bedelku.
Nacasayna ma aqaano, wiilkaa iga dilin baan ku naa, maxaa waxa kaasi
Aniga hasasaa igula hadlin, wiilkaaga aa u maqan idabdaradan aa sameynaysay iyo sidaa Anaa og, soo dartaa muu iga burinin gurigan.
Wiilku muxuu geystay? Adigaa isku dhacdeen.
Anaa isku dhacnay.
Idinkaa isku dhacnin, naagtina way islaayaane. Ninkaaga asana isku saar, ninkaagana iska dil, anna wiil la'aan ay dhigin. Gabadhay maskaxdaada way maqanta, bal caadi iska Hooyo, ma kiniin baad qaadataa?
Ninkeygaan ku dhehe dartaa uu maqan yahay. Kaniini aan qaata ma jirto, laakiin waa waalanay.
Muu kaa dhamaadaa haddaba kiniinka maxaa?
Aniga ficil le aqaanaa, mise hadashaa mise hadlina, wiilkaas aan adduunka ugu jeclaa adaa inacsiistaas og haddana.
Wiilkayga waa un sheegaa.
Haddana saa ficil u sameeya kow inaan ka siin karo.
Naag xunna taanu sheegaa. Wiilkayga naag xunna taanu naya Sacdiya, wiilkayga haddaad asba ku darta tuugtani waxaanaad sheegay, haddaa ku dalbata Sacdiya waan isdilaynaa.
Markaa ku tuso, marka aan ku tuso aad indhahaada ku aragtid ayaa ku Ma samayn kari.
Ma samayn kartid. Ma samayn kartid, Sacdiya.
Iga warsug ilaa
Sacdiya, ma samayn kartid. Gabar yar baan kula noqon, ogow, gabar yar baan kula noqon.
Waa daahday.
Naagtan wax kastaa ka suuroowo durantahay, arma wiilka iga dishaa, arma kishoonka iska galaaba, wiilkayga arma iga dishaa naagtan.
Maaha marka wixii dhacay way dhaceen. Sacdiyana kulley way iska yara kulkulusha, kuleelkaasun bay qabtaa moogiye, hadda wax kaloo dhibaataha jirta ma jirto.
Nin horta midaan ku sheegto, wixii dhacdo waa dhacay, wax soo noqonaya ma garatay?
Ah, waan ka hadalna taas.
Soo maahan?
Ah.
Marka buuqan iyo dee dad cusubaa tihiin, dad madda oo buuqi adduunya isku bilaaba lama tihiin. Wixii dhacay waaba dhacayna, hadda un hadallada ha yaraadaan. Sacdiina gabadha keliya gabar kaysanani oo gabadhana wixii ay dhibsanaysana ha laga daayo.
Maya, aad ka Ah. Aad ka haysatiin ma xume, aniga hooyadii ani keligay weliga haystaaye. Waxaan kuu sheegayaa ayada mise aragteen oo mala hadashay?
Sacdi hadda isla hadalna dee.
Misla hadasheen?
Hadda isla hadalnaa.
Haye.
Marka wixii jira way ii sheegtay.
Waa Horta wixii waa dumar. Adigii baa la rabaa maanta nin rag ah, walaalkeed ah, warkaa maqlaysaa in aad la hadashid oo dee aad u caqli celisid. Qaylana waxba kuma lahan, buuq iyo hadal xunna waxba kuma lahan. Waa inaad u caqli celisaa, waa inaad la hadashaa. Inta dhiman kalena guriga soo maha anigaa dhammaynaya. Waa wax yaroo iska guri ahaan oo private oo guriga ka dhaco ahaa. Dee mana jeclayn wixii private oo guriga ka dhacay inay banaanka aadaan idin soo gaaraan, maana jeclayn.
Haddee Sacdiya dhibka Sacdiya dadka maaha dhibkeeda qarsan maaha, ma garat. Haddii Sacdiya wuxuu wanaag u yahay nalama imaadeen, laakiin dhibkeeda hooyadeed waa ciddeeda la wadaagtaa.
Ama waxaa leedahay marka Sacdiyo oo waa ma qaldanto wa?
Ma dukma dhaa qof bilaadan suu qaldamayn.
Hadda dhibkeeda ma qarsatay waxaa leedahay annaga
Dhib iyo kala saar dee, qalad kala saar.
Annaga dhibkeena annagana waa qarsanaa. Hadda yaana baashi intaas nala gaarin.
Ma dhib maad way dhamaatay.
Maxaa la yidhahdaa, niow nin ixtiraamiga mudanaa tahay, nin walaalkeeda tahay, ma fahamtid?
Amba wallahi hadda waxsan kugu imaan waa inta dhan oo aamusnaa.
Marka wixii dhacay waxa waaye Waxa waaye shaydaan korkiisa Allah ka yeelo.
Cafwan.
Dee annagana waxa waaye in aan dee rag annaga ah, adna bal gabadha abaayada bal yaraaca bal reality u sheego, runta kala hadal.
Ma anna Diyaar waa.
Ma fahamtay?
Hay, diyaar waa.
Wixii kalena insha Allah inaan dhammeyn rajeynaya, anaa dhammaynayo maadaama odayga gurigiisa aan ahay, anigaa dhammaynayo. Aawo shaah iyo aawo Sacdiyo.